Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Faadimo Warsan Sheekh Maxamed. Channelkaad daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Asxaabtayda sharafta badan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, waa idin salaamaya dhammaantiin. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Allah raxmaanka waxaan ka baryaynaa cafi iyo caafimaad. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaana waxaa idin leeyahay khayr iyo baraka iyo nuur. Soo dhawaada mar kale iyo maalin kale oo qurux badan oo Allah raxmaanka uu nagu simay innaga oo caafimaad qabno dhammaanteen. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Aad baa idiin salaamaya. Waxaa idin leeyahay Ilaahaygii raxmaan ahaa dhammaanteen hayna cafiyo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Gafkeena iyo geerideenna Allah raxmaanka ah ma kulmiyo. Aad baa idiin salaamaya. Run ahaantii waxaan rood u soo galay marka ugu horeyso waxyaabo badan oo adduunyada ka jiro, waxyaabo badan oo iska socdo beryahan halkaas iyo reerkii TikTok deganaa, asxaabtii TikTokga deganayd, dadkii masallaha uu TikTokga u dhex yaalay, dadkii ka daba guuray, meelaha kale kasoo guuray, dadkii ka guuray Facebooka, dadkii ka guuray YouTube-ka, dadkii Clubhouse kasoo guuray, kii Paltalk kasoo guuray. Waxaa la isugu tegay rug halkaana oo macaawino laga fidiyey, gargaarka deg dega burunta iska horso a laga fidiyey. Waa macaawino cajiib ah, waa meel lagu yaacay, ma fahantay? Islaantan marka ma taqaana sida leefka halkaa loo gala, moogta waa indha indhayaa, inta ku orod soo fiiri, inta ku orod soo fiiri, dhararag, yaa ku jiro, yaa joogo, yaa maqana, yaa. Xalay waxaa dhacday runtii, intaasoo dhan waa iska kaftane, waxaa dhacday xalay dood cajiib ahayd oo dhex martay ninka Holland fadhiyo iyo Shiina Culaaye. Doodaas run ahaantii dood qurux badan bay ahayd, waxaana qaybinayay wiilka la yidhaahdo Qurux ku Dhiigle. Inta magaciisa qalday, Qurux ku Dhiigle inuu saas yahaan jecla. Waxaa dooda qaybinayay Qurux ku Dhiigle oo meesha joogay, oo ahaa ninka dooda qaybinayay. Kadib waxaa dhacday in tan iyo xalay gabdhaha Soomaaliyeed labada dhinacba, inkastoo dee kuwa markii hore, kuwa Daarood markii hore waaba la caynayo, gabdhaha iyagu iska caayan bay ahaayeen, way iska caynaayeen oo caydooda iyagu xaddaaf bay iska ahayd oo dadku waa iska saarayd. Laakiin xalay run ahaantii aad baan oga mahad celinayaa Faadimo Salaad oo isoo qabatay maroo su-aal iga weydiisay. Ilaa haddana waxaan leeyahay, Axmed Fodcadde ma qaldan yahay mise waa saxan yahay? Markaad dhowr sano soo adkeysanaysay, dabcan Soomaalidu waxay dhahdaa qaniyo qaniya kaa fujiso. Inkastoonan ku qanacsanayn ama ku faraxsanayn in gabar Soomaaliyeed la caayo, laakiin marka adiga lagu caayo oo dhilo lagugu sheego, marka adiga lagu caayo oo lagu dhaho jirkaada ka ganacsanaysay, marka adiga lagu dhaho dhilaad haysataa, lagu dhaho dhilaa haysataa, marka adiga lagu dhaho waxaad leedahay qaniis baad leedahay lagu dhaho, oo yacnaha gabdhahaagii iyo dhalintaadii iyo dadkaagii midna aan la cafin. Saasay tahay, Shiino Culaayo gabar caydeeda mar raba ma uu soo qaadin. Intaas ninka Holan fadhiyo wuxuu ku dhahayay, wuxuu waa gabdhee ka leexo, war wuxuu waa gabdhee ka leexo, war gabdhaha ku degdegin, war gabdhaha ku degdegin. Anagu leefka waa la fiirsanayo, inkastoo isagoo gabagaba ahaa anigu aan imi. Waxa weeye marka wiilkani markuu soo koray, maxaan oga dan leeyahay maanta marka programkan aan rabaa inaan dadka YouTube-ka aanan ka warhaynin waxa ka dhacaya TikToka inaan YouTube-ka maanta kaga hadlo. Sababta waxaa keenay iyadoo la keenayo oon ogsoonahay iyagoo goosgoosa inay meelaha ku jiraan, wixii halkaa ka dhaco iyagoo goosgoos ahaa lasoo geliyaa halkan la keenaa. Laakiin aniga asxaabta igu xiran waxaa laga yaabaa dad waaweyn inay u badan yihiin oy waxyaalaha TikTokayna saa usii fiirin, laakiin xaqiiqda jirto iyo waxay meesha ka jiray intaba aan halkan ka sheego. Waxaa dhacday in, maxaanku idhaahdaaye, markuu gabdhaha caayay ka bacdi uu wiilka Axmed Foocadde soo xirtay, qolkiisa soo furtay oo uu soo fariistay oo asna wuxuu u dhihi karo u dhahay. Waxaa dhacday In loo soo wada koray, qof aan u soo korin oo dhallinyarada ah ma jirto runtii halkan. Qof walba oo usoo koray. Aniga anoo ku jiro buu laba wiil tuuray iyo saddex waxay ahaayeen mooye. Horta laba wiil wuu may, saddex bay ahaayeen. Saddex qof buu tuuray anoo ku jiro. Saddex qof ayuu ka tuuray. Leefkiisa qoraal waa qoray, waa ku jira. Saddex qof buu tuuray. Saddexduba waxay lahaayeen: "War gabdhaha daa, war gabdhaha daa, war gabdhaha daa, war gabdhahu ninkaa ha u caayeen, war ninka Holan fadhiya cidna ma matale ee najaskaas cidna ha u caayin, gabdhaha ha caayin Soomaaliyeed daa." Qof xanaaqsan buu ahaa dabcan, oo maalintii ka horreysay iyo habeenkii ka horreysay waxaa la caynayay gabadha Samiiro ah ee iska lahayd iyadana youtuberadda ah, ee habeenkii ka horreysay iyadana gameka ciyaaraysay baa habeenkii la caynayay. Oo yaa caynayay? Niman ragaa caynayay. Hal qofa intuu u koray oo yiri: "War heedhaga wuxuu waa gabare, ha caayina daa, ama waa marwee daa, waa la qabaaye, ama waa gabadheennoo ciyaalkeennii bay haysaaye, noo daaya gabadha," wax dhahay kuma jirin. Waxaan la yaabanahay marka, anigu way ku saxan yihiin run ahaantii inay kuweena wiilkeenna qabtaan, way ku saxan yihiin. Marna kuma siinayo abaal inuu gabar caayo, laakiin qofka laakiina mar walba ii daba taalo, sababta taa inaan runta la sheega aad bay u fiicanta. Marka gabadhaada la caayo, oo maanta gabadhaada la caayo, oo berri gabadhaada la caayo, oo beri dambe gabadhaada la caayo, oo intaas aad aragtid gabdhahaagii oo lagu raran yahay, saqiir iyo kabiir la wada caynayo, bini aadan baa tahay. Dhiiggu biyo ma aha, dhiiggu biyo ma aha. Qasbiyan waa hadlaysaa, waana qaylinaysaa, kar iyo kuleel baana kaa imaanayo, aflagaada iyo waxaan loo baahnayn baa halkaa ka imaanayo, ka dhacayo. Aflagaadadana waxay ku imaatay ha la sheego, cayda caybaa ka horreyse, caydan caybaa ka horreyse. War isla habeenkaas oo xalay ahayd oo hadda la haysto wiilkeenna la haysto oo laleeyahay gabdho caaye, oo afartan nin intay usoo fadhiisatay, midna uu horta midka afka dheere Cabdulaahi la dhahaan u malaynayaa ee ilmaha caanahooda loo bixiyey, waa ninka intuu soo galay gabdhihii caayey. Mid kale anigu kaasu magaciisa kuma shacsanay inaan sheegabe, soo gal, wuxuu yidhi: "Annagaa qabsanayno." Oo maxaa qabsatay? Adigii baaba gabdhaha caynaaye. Ninka ubax sida ah, adiga miyaan gabdhihii caynayninba? Adaaba gabdhihii caynaye, maxaabad kan ka celisaaba? Afka ballaaran, afka balligaale, adaaba caytamaye. Midkan kale joogo, maxaan ku rahdaa, South Africa ee dhagaha waaweyn, halkaasuu wuxuu la soo fadhiistay maalintii hore cay, isagoo caayaya gabdhaha beelweynta Daarood. Cid intay u kortay tiri ma laha, war gabdhaha ha caayen, cid u kortay ma laha. Marka annagu waa isqaban karnaa, laakiin maxaa inta isqabashada looga waaya? Waa taas taa waxaan la yaabanahay, taas waay. Annaga waa isqaban karnaa, wiilkeenna waa eedeyn karnaa, isla markaasaan kusoo wada boodaynaa sidii wax waashay camal. Ya gabadhi saakila doodaysa waxay tiri: "Ha ka soo qaadina ninka la dhaho, ninka Holan fadhiyo warkiisa waxba ha ka soo qaadin." Waxba haddaanan ka soo qaadaynin, inuusan kumatalaynin iyo cadday baan ku yiri. Inuusan kumatelin iyo cadday, hana lagu duubo, nama mateladha ninkaas, laakiin leader buu ii yahay. Waa nina aan ku tashanayo, ku faanayo. Wuxuu dhahana waxba lagama soo qaadayo. Oo ma dhaadhaanba, oo ma nin waalanba? Ha isqaawiya dee, isagoo qaawan suuqaha mara. Waaliban ku qoraynaaye, waaliban ku qoraynaaye. Intuu dharka iska siibo, halkaa intuu fadhiista, ciid ha isku beego, waaliban markaa ku saxiixaynaa, waan daynaynaa. Xaashaa lillah, waa nin waalan baan leenahay, miyirkii imaankii baa maqan, waa nin falan, hala daayo, qur'aansaar buu u baahan yahan leenahay. Laakiin leader buu noo ahaanayaayo, waaba ninkana hogaaminayo social mediaha haddaan ku jiro, hadalkiisana kasoo qaad ma leh. Yaa Ilaahey yaqaano, war maxaa qaldan? Waxbaa qaldane oo maxaa la isu dhaadhaamayaa? Meeshu dhaadhaannima ka socote eh.
Yaa maxaa la isu dhaadhaamayaa? Ninkani haddaadan rabin, uusan ku matelin, maxaad dhahdaa? Ima matela aniga, ima matalo. Afcada la soo fadhiista raggiinna iyo dumarkiina, laakiin wuu noo taliyaa oo waa nin liidhar noo ah iyo waa nin aan hadalkiisa wax ka soo qaadahayn. Labadaa isma galaana, kala qaadoo kala saara oo waddo aan qumanoon idinkugu imaano noo sheega. Anugu taasaan garanayaa. Meel la idinkugu yimaado noo sheega oo aan dhahno, war heedhe, reerkani waa saxoo, ninkani warkiisa ka soo qaad ma leh, meelaan ku dhaho itusa. Laakiin nin aad leedahay madaxa dushiisuu noo saaran yahayo, waaba loo gabyayaayo, loo buraanburayaayo, loo heesayaa, haddana gabdhuhu ku raran yahay oo caynayaa. Ware waxaas wax lagu hadlo maaha, wax lagu hadlo maaha. Marka keenna maxaa ka dhigay kii edabta daraa? Maxaa keenna ka dhigay oo kiinana ka dhigay kii la daahiriyey oo biyaha Zamzamka loogu soo qabeeyey? Maxaa ka dhigay? Ii kala macneeya. Ilaa dooda qofku inuu fahmaa fiican wuxuu ku doodayay. Ilaa meeshay dooda kaa jirta inaad garanaysa aad bay u fiican tahay. Wixii inay noqoto iska hadal ma ahay. Doodii habeenkaas xalay a socotay, Shiine Culaay, maasha Allahu tabaaraka Allah, waxaan leeyahay intii karaankiisuu hadlay, intii tabartiisuuna hadlay, intii caqligiisii iyo garaadkiisii ku filna, maasha Allahu tabaaraka Allah, aad buu u hadlay. Meel walba oy taariikhi ku taalo, bini aadan weeye qofku, waa qaldami karaa, wax waa ka dhici karaa, qaladaad wuu imaan karaa. Qof la dhihi karo sidiisaba waa wax walbo ka nasahan yahay oo xumaani ma jidho, ma jirto, ma jirto xumaan qof eberka a ma jirto. Qof walba meel buu een ka leeyahay, qof walba meel buu wax ka soo gelayaa, qof walba waxbaa laga tabanayaa, qof walba waxbaa ka daba imaanayo. Laakiin doodii iyo waxaa kaloo ii raaco qurux ku dhiigle, daacad maada ahayn. Qurux ku dhiiglow, qolkaagaa lagu hadlayay, laakiinna maca maada ahayn daacad. Aan runta kuu sheegay, daacadnimii adigu waad kala dheereedeen. War kilibkayga gaarsiiya Ilahay haddaad taqaanaan. Daacadnimii adigu waad kala dheereedeen. Waa lagu tirinayay 3 daqiiqo iyo 4 daqiiqo markuu hadlo Shiine Culaay waad ka dhigaysay, 7 daqiiqaad gaarsiinaysa ninka Holan fadhiyana. Ninka Holan fadhiyo 7 daqiiqaad gaarsiinaysay. 3 daqiiqo iyo 4 daqiiqo markuu ka hadlo, 5 daqiiqa meesha ahaydna waad ka dhigaysay, Shiine Culaayanaad ka dhigaysay. Taada kale, nin ragaa tahay, gabdhaa kula dhashay, qolka aad soo xirtay ninkaasi ee dooda lagu hayay ee gabdhaha lagu caayay kamaada hadlin. Ma aadan oranin war gabdhuhu kuma jiraan dooda, caydu gabdhahana waa ceebe, anigu qolkayga qol lagu caayo gabdho gabar Soomaaliyeed maaha. Maxaad u oran weyde? Maxaad u dhihi weyde? Maxaad ku tiri? Waad dhammaysatay doodadoo, si fiican baad u bogatay, waad uga mahad celisay. Maxaad ku mahad celinaysay marka? Ma gabdhaha Daarood caydoodaad ku mahad celinaysa? Qurux ku dhiiglow, ana qorax baa marka hore u malaynay, mar dambaa la ii saxo, laigu yiri waa qurux ku dhiigle. Yaa gabdhaha Daarood caydoodu qolkaagay ka dhacday. Adiga laftinkaaga haddaadan ku jirinoo beri aad ka tahay, meeshaa ka caddeen lahayd. Haddii lahayd wixii gafee halkaa ka yimi raalliha laga noqdo, maadan oranin, bal waad ugu mahad celisay. Ku mahadsantaa tiri doodaada 5taada daqiiqo saa u qaadatay, 7 daqiiquuna qaatay. Maad ka baqaysa? Shiina Culaya kuu nuglaa. Wallaahi maanta maantaaban ogaadayba Shiina wallaahi inuu maskiin yahay oo wax walba iska qaadanayo. Wixii la dhahaba Shiina waa qaataa. Wallaahi waa maskiin, waxii la dhahaba Shiina waa qaataa. Laakiin doodii ay ku soo dareen Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan, raxmatullaahi waasican labadoodaba, doodii ay ku soo dareen ee Axmed Gurey uu ku sheegtay ninka Holan fadhiyo beenaala qaayana oo Ilaahay islaantoona aqoonin, waana lagaa daba keenayaa. Maalintii hore Habeenkii hore dooda Faadimo Salaad meesheeda lagu qabtay, labada wiil ee isaga kaa dambeeyey Axmed Gurey wuxuu yahay way sheegeen. Ee Ciise Arila maal dhahaa ninka codkiisa aa necba uu ku jiray. Labadaas wiil ee isaga kaa dambeeyey labadaba waxay kuu sheegeen Axmed Gurey inuu yahay nin beelweynta Daarood Ismaaciil ka soo jeedo, nin kabla laxa, nin koombo aho geri koombo ah ayay kuu sheegeen. Habeenkii dambe ay isla doodii qabatay Faadimo Salaadna waatuu kuu sheegay Darwiishooda, uu ku yidhi Axmed Gurey waa nin geri koomba ah, reerkaad ku sheegaysid ma aha. Caaw waxaa la soo fadhiisatay Axmed Gurey waa nin annaga ah, oo qoladii aad aruurisay baad ku dartay, uruurkii baad dalaq siisay. Ninka la yidhaahdo Shiino Culaaye, labada imaam ee kala dambeeyey xilka ku kala horreeyey, midna ka dambeeyey ayuu isku qalday. Shiino Culaaye taariikhda si fiican umuusa hayne, laakiin wuu sheegay. Laakiin say labada nin u kala horreeyeen muuse kala garanaynine, ninkii dambeeyey qabiilkiisii oo ahaa Imaam Nuur ayuu wuxuu ku tilmaamay Imaam Axmed Gurey, oo wuxuu yidhi Axmed Gurey waa nin Mareexaana. Ma aha Mareexaan, Axmed Gurey waa nin geri koomba ah. Abtirkiisa oo saxana Futuuxu Xabashigaa ka helaysaa, isaga oo maxaan ku yidhaahdaaye ilaa iyo laftiisii ugu hoose wuxuu geri koomba ka yahay iyo dadkiisii iyo eheliyadiisii oo dhan ba ay ku qoran tahay, halkaasaa ka helaysaa. Laakiin yaa ka hooseeyey isaga oo markii dambena qabtay xukunka la wareegay ee meeshiisii ka sii waday? Imaam Nuur oo ahaa nin Mareexaana. Laftii uu ninkaas ahaa way ka yar tahay beelweynta Mareexaan imaamkaas laftiisii, sababto ay tahay dagaalkii ugu badnaayo ay ku dhammaadeen dagaalkaas oo ahaa. Waa sida beelweynta Geri Koombe ay dagaalkaa ugu dhammaadeen, 80% Geri Koombe ay ahaayeen raggii dagaalamayay, wixii soo raacay wax yar bay ahaayeen, 20%, 80-ka kale Geri Koombay ahaayeen. Imaam Nuurna sidaasoo kale u ahaa. Imaam Nuur iyo way kala dambeeyeen. Marka Axmed Gurey, Imaam Nuur baa dambeeyey, Axmed Gurey baa horreeyey, laakiin waxay ahaayeen laba ninoo isku xigo, laba ninoo isku xigo ayuu ay ahaayeen. Axmed Gurey markuu dhintay, Allaha u naxariiste waxaa qabsaday Imaam Nuur, Allaha u naxariista isagana, oo kaga dambeeyey oo ahaa nin Mareexaana. Marka labadii nin ee sandalada ku kala horreeyey ayuu isku qalday ninka la yidhaahdo Shiino Culaaye. Sababtay tahay waa meesha uu ninka Holland fadhiyo raadinayay nin taariikh leh oo Soomaaliya taariikh ka galay oo loo taagay taalo oo jihaad soo galay, Soomaaliyan xornimo qaadanin, waddanka kusoo jihaatamay, gaalo soo laayay. Raadinta uu raadinayo iyo abseeska uu ku yahay ayuu wuxuu rabay Axmed Gurey inuu ku qaato dhalashadiisa, kuna qaadan maysid. Fatuuxa Xabashigana dib u akhriso, dibna ugu laabo, halkaasaa waxaa ka helaysaa qoladii uu ahaa Axmed Gurey. Shiino Culay wax dembiya kumuusa lahayn, because labada nin waa isaga qaldameen, waana la sixi doonaa insha Allahu biidni illaahi raxmaan. Halyeyga noo soo kacay khayr fara badan Allah siiyo, maasha Allahu tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo goor iyo ayaanba insha Allahu biidni illaahi raxmaan. Ayadoo faahfaahsan wiilkaas ayaa soo gelin doona insha Allah. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Axmed Foodcadde ma saxan yahay mise waa qaldan yahay? Haddii lagu haysto in badan oo aada carootid, waad ku saxan tahay. Haddii aan lagu haysanin oo markii ugu horreysay ay tahayna, waad ku qaldan tahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.